Gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska.
Xildhibaanka la yidhahda Gavin Williams iyo xildhibaanada kale ee ay, magaranaysaa, ra'yi wadaag leeyihiin ee la shaqaynaya, ee qadiyadda Somaliland kala shaqaynaya, ee Somaliland Friendska ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee reer UK. Waxaan u mahadnaqayaa missionka Somaliland ama safaaradda Somaliland ee London. Aad iyo aad bay dadaalkooda ugu mahadsan yihiin. Safiirka aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waynu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa oo aynu dadka faraynaa in la taageero oo lala xidhiidho oo social mediaha iyo Twitterka iyo, magaranaysaa, support laga siiyo oo emailada, magaranaysaa, runtii dee waa ogtihiinoo waxaa jira dad badan oo ka soo horjeedaa jira. Marka dadka ka soo horjeeda waa inay ka bataan dadka taageersani. Qof aan codkiisu wax tarayni ma jiro. Qof ouna hays odhanin codkaagu waxba tari maayo ee waa lagu filan yahay. Qof walba codkiisu waa muhiim, waa la tirinayaa. Marka arrinta aad iyo aad ugu dadaala, aadna waa u mahadsantihiin. Safarka madaxweyne aad baynu u hambalyaynaynaa. Dee way isku keen beegantayoo maanta madaxweynihii safarkiisii oo aynu guul badan u rajaynayno iyo, magaranaysaa, howlaha diblomaasiyadda iyo arrinta Maraykanka ka soo korodhay iyo ta UK iyo dee tan Bariga Africa, arrimihii oo dhan way inoo wacan yihiin. Waxaan rajaynayaa in la taageero oo la, magaranaysaa, dee moral support la siiyo biidni Illaah. Wax khayr lena Ilaahay waynu ka rajaynayna inuu Ilaahay ka keeno.